Cabdi iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kaasi oo ay filayeen in lagu soo afjari doono khilaafka siyaasadeed ee muddada u dhexeeya labada xisbi iyo madaxweynaha ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Balse kulankaasi ayaa maanta u muuqday inuu noqday mid aanay waxba ka soo bixin, waxaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo labada xisbiba isagu u hadlay, uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ka gacan taagtay inuu kala diro guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxa uu guddida ugu baaqay in iyagu ay iscasilaan, islamarkaasina ay waddanka u turaan.
Waxaa ka warqabteen guddigii dhexdhexaadinta ee saddexda xisbi iyo madaxweynaha go'aamo inay soo saareen 16-kii bishii 12aad. Go'aankaana sidaa ka warqabteen saddexda xisbiba way aqbaleen. Labada xisbi waxay aqbaleen gogashii madaxweynuhu u fidiyey, waxaanay isugu yimaadeen kulankii koowaad. Kulankaa koowaad madaxweynaha iyo labada guddoomiye ay isla qaateen. Waxaa madaxweynuhu codsaday in la siiyo 48 saacadood. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo fulin lahaa saddexdii qodob ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu ee ahaa kala dirista komishanka hadda jooga, soo celinta komishankii hore iyo muddaynta xilliga doorashada oo aan ka dambayn 2020-ka. Maalintaa koowaad waxaanu ku kala tagnay sidii madaxweynuhu uu ku kala diri lahaa komishankii hore. Waxaannu u soo jeedinay inuu u raaco kala dirista komishanka dariiqii loo maray 2009-kii ee ahaa laga codsaday madaxweynaha inuu ka codsado komishanka inay iscasilaan. 48 saacadood kadib waanu isu nimi. Madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in howlo jiray awgooda, carwooyinyo ka mid ahaayeen iyo ergooyin dalka yimi, wakhtigu ku yaraaday. Waxaanu codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale si hawshaa kala dirista loo soo dhammeeyo, howlaha kale ee qodobada kalena loo gudagalo. Markaas maanta waxaan isugu nimi kulankii saddexaad oo bishu tahay 13-ka January madaxtooyada. Waxaa kulankaa ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada. Maanta madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaanadkiisu noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga, arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu yahay inayaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta. Labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka ay uga qabsoonto doorashooyin wakhtiga ugu deg deg badan ee suurtagalka ah, iyagoo u turaya dalkooda, inay iscasilaan baanu ugu baaqaynaa. Xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta, beesha caalamka, shacbiga Somaliland inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan. Waxa kale oo ugu dambayn labada xisbi isla qaateen inay isugu yiman doonaan shirar joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wadajirkaa u qaadi doonaan haddii Alla yidhaahdo.
In la kala diro guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland ee dhowaanun xilka loo dhaariyay ayaa timid kadib markii guddi iskood isku abaabushay oo ka kooban ganacsato iyo sidoo kale ee culimo ay soo kala dhex galeen khilaafka muddada soo taxnaa ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee ku aadan qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasi oo muddo dib u dhacay. Waxaana kala diridda guddidu ay ka mid ahayd go'aamo ay dhowaan soo saareen guddida dhexdhexaadinta, kuwaasi oo ay aqbaleen saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Sagal Beldaq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.